Arkayay Muuse Biixi Cabdi, kolay Daahir Riyaale muu joogin baan u malaynayaa. Muuse Biixi Cabdi lama siinin barotokoolka qaybtii uu ku lahaa maanta khudbadda lama siinin. Arrintaasi ma aqoon daraa meesha ka dhacday mise waa ula badheedh? Arrintaa aad baa saluug fara badan baa arrintaa ka yimi. Dadka reer Somaliland dee kolley way arkayeen, waa xiska weydiin bay arrintaas laftigeeda u baahan tahay. Sidaa arrintaa u aragtaan idinkaan idin weydiinayaa, soo qabsada dadka reer Somaliland, bal arrintaa waxaynu iska weydiinaynaa bal.
Garaacayo waa iga soo gashay, ituur walaalo, ituur meesha garaac.
Okay, waa tahay, waad mahadsantahay. Bal arrintaa waxaynu iska weydiinaynaa sida iminka 18 maydan 18 maydii ku xigtay. Horta realityga markaynu ka hadallo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi mabow iman jirin, mabow iman jirin isagu 18 mayada, laakiin tii beriga dhawaad wuu ka qayb gala. Laakiin iminka egas madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin wuu ka hadli jiray, waa la siin jiray marka uu joogo khudbadda qaybta uu kuleeyahay waa la siin jiray. Marka maanta muu hadlin Muuse Biixi Cabdi. Maxaa halkaa, maxaa jira? Wararka xogogaalka ah, ilaha xogogaalkeena soo gaadhaya, caawa xafladii madaxtooyada ka dhacday waxaa laygu yidhi waa lagu soo casumeeyey reer Kulmiye, iyag oo arrintaa maanta saluugay, iyaguna may imanin. Sababtu tahay waxay dhahdeen dadka aanu kabahooda tolayno ayaa kafantayada tolaya. Meesha aanu isleenahay kabkaba iyagaaba nagula jirtaa, challenges nagula jira. Maanta Muuse Biixi Cabdi u malayn maayo inuu mar dambe dee isa soo sharaxayo. Waa oday madax, waa oday reer Somaliland oo haddii bidkeeda noqonaya mustambeedka reer Somaliland, sida Daahir Riyaale Kaahin oo kale. Talooyinka iyo xaaladdu marka kasta oo wax adkaadaan loo weydiinayo, haddii beydkii la weydiinayo, ma filayo Somaliland meel wanaagsan mooye meel xunna inuu wax xun kula taliyo ama wax xun ka shaqeeyo. Waa arkayseen markay meesha soo fadhiisteen sida Cabdiraxmaan Ciro u shaqeeyey, u wada sheekaysanayay ee say isugu faraxsanaayeen. Marka yacni xafladuhu ama meesha xaflada jiraan baratakool bay leeyihiin iyo maamul bay leeyihiin. Baratakoolka waxa qaybiya ama soo agaasima wasiirka madaxtooyada. Kolay arrintaasi dee arrin ceebteeda leba weeye, arrin dadka reer Somaliland oo lagu xumaynayo lagu kala qaybinayana weeye. Marka koley waa anigoo aragtidayda, iyaga laftigoodu dee habi kumay noqonin oo caawa markii loo yeedhay dee meesha cunto looma tegayo, cunto may dooran eegada. Marka eeg, hudheel iskamaynu casumin oo ma ahayn aynu soo wada qadayno, meesha may ahayn. Meesha marka lagu soo casumo waa khudbad buu ku leeyahay. Caawa haddii lasoo casumayna khudbad buu ku leeyahay. Haddii taa intii maantaba la siin waayey, dee meesha hilib loo doonan maayo. Marka kooxii dayax baane hilib iyo kalaa meesha. Marka bal soo dhawaada, bal caabiya
waan dhownahay, waa ku salaamayaa dhammaantood, idin salaamaya. Anigu dee arrintaa waxaan u arkaa, maasha Allah, marka lasoo casumayo wafuudda ama madaxdii hore lasoo casumayo iyo xusbiyada, waa brotocoolka xagga madaxtooyada ka timaadaa. Marka waa loo sheegaya inay hadal leeyihiin iyo kale. Anigu haddaanan khaldanayn, xafladda maalinta la maraya ee madaxtooyadu sidii maanta oo kale halkaa la fadhiyo, guddoomiyaha guurtida iyo haddaa la ka dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyneyaashii hore waxaa ka joogay madaxweyne ku-xigeyaasha lama siin jirin. Anigu waan malaynaya hadal kumay lahaan jirin, laakiin xafladda ka dhacda madaxtooyada ee cashada ah ee laisugu yimaadaa hadalka la siin jiray guddoomiyeyaasha golaha labada gole, haddaa la ka dhigo, iyo madaxweyneyaashii hore iyo ku-xigeenadii waxa ka joogaba iyo dadka kale ee iyaguna ama culimo ha noqoto ama cid kale ha noqoto lagu soo casumay hadalka la siinayo. Marka anigu haddaan khaldanayn anigu saa
Daahir Riyaale xafladda xafladeedii miynu ka hadlaynin?
Xafladii madaxtooyada ka dhacday buu ka hadlayay haddaanan khaldanayn, dib baynu u baari doonaa.
No, maalintiibuu ka hadlayay, maalintiibuu ka hadlayay Cabdiraxmaanna calanka dheersitay.
Ha, waxaana dhici karta dee waxaanay ku xidhan tahay baan anigu qabaa hadba madaxtooyadu siday u agaasinto, hadba madaxtooyadu siday u agaasinto.
Anigu ma qabo hadal weylay. Horta eeg, horta inaad Cabdiraxmaan muu iman jirinba totally. Cabdiraxmaan maba uu iman jirin marka ugu horeysa, ama ha la casumo ama yaan la casumin. Wuu dhoofi jiray sanad kasta, sanadkii dhaweyd mooyaane wuu dhoofi jiray sanad kasta oo ay la samaynayo 18 May. Cabdiraxmaan wuu dhoofi jiray, okay. Laakiin Daahir Riyaale Kaahin sanadkii dhaweyd anigu intaan ogahay Iyo Cabdiraxmaanba way joogeen. Horta Daahir Riyaale waa la siiyey hadalka, wuuna qaatay. Xafladda maalintii ay dhidmayda wuu qaatay. Anigu waxaan qabaana inuu barotokoolku uu ku leeyahay hadal, inuu halkaa hadal ku leeyahay baan qabaa.
Ha, halkaasaynu hubinaynaa. Waa sax haddaad hubto inuu xafladii maalintii ka hadlay. Anigu tii madaxtooyadan moodaye. Marka waa hadba madaxtooyada si u agaasinto. Marka lasoo casumayo uu ku jiraa inuu hadal leeyahay iyo halkaa wuxuu ka samaynayo, maxaa la yidhahdaa, iyo in lagu soo marti qaaday oo aanay hadal ku lahayn iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo
Waxay ka baqayaan ma hadal bay ka baqayaan? Haye.
Marka horta dee waynu eegi doonaa haddii waxaanay ku xidhan tahay hadba xukuumadda joogta iyo madaxtooyada joogta siday u agaasinto ama u arkaysana, dee waa ku xidhan tahay. Taa lafteeda waynaynu isla fahanaa.
I don't think so. I don't think so. Anigu ma jecli waxaan jirin inaan sheego, laakiin bal halkaa bal waxaynu siinaynaa dhimbiil baynu siinaynaa one insha Allah waan idin wadaga, inkastoo inantaa duriyaddu u qorantay baa dadka ugu horreysay, ma duriyadaan siinaya. Bal soo dhow, ma inan baa mise waa inan Diiriya miya qofkaasi? Diiriye, Diiriye, soo dhow. Diiriye Cali, Diiriye Cali Xaashi waaba qof abtirsaday.
علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض.
Waa qofkee qofka qur-aanka akhriyaya? Okay, Diiriye Cali ma joogo. Okay, Dhimbiilo, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa in waqtiyadiinu ay aad u wanaagsan yihiin. Intaa kabacdi, haddii anigu aan maanta dee ra'yigaygu maan ka hadlaya, qof kastaa ra'yigiisunbu hadlaya. Haddaan anigu maanta jawiga eegay ay u dhacday munaasabaddii ay dhiimaygu, taasunbaa kolley igu muhiimsanayde. Waa iska caadi bay ahayd, ma waxay ahayd, way fiicnayd qaabkii loo maray iyo wixii meesha ka dhacayay, sidii kuwii hore inu samayn jirnay un bay ahayd oo way fiicnayd oo halkaa waxba kama soo saarin. Laakiin waxaa aad iyo aad ii mari waayey oo
Miyuunan brotokoolka hadalka wax ku lahayn madaxweynuhu?
Wuu ku lahaa haddii dee dastuurka haddii dastuurka la eegayo wuu ku leeyahay, wuu ku leeyahay, wuu ku leeyahay.
Egas madaxweyne, egas madaxweyne.
Dastuurka marka la eegayo wuu ku leeyahay.
Haya.
Marka anigu waxaan un dul istaagayaa uun wixii igu muhiimsanaa waxay ahayd khudbadda. Khudbaddii markaa anigu dhowr markaan eegay, horta dee koleyna khudbad maan arkayna, waxaan arkay un dee wax aad iyo aad u protocol liidata oo absolutely zero ka ah protocolka aan wada socon. Dhowr cisho ka hor, 2 cisho ka hor meelaha, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda pageka ay ku leeyihiin X-ka ama tweetka, waxay soo dhigeen inaanay jirin wax midnimo ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ka dhacay dhexdooda oo ay soo caddeeyeen. Marka afaraad labadeedii bish sanadkan imika afraad labadeedii baan ayaan ilaa u diray dhowr waraaqood, adigu iigama soo jawaabin. Markaa maalin dhaweyd wiigii hore ayay iga soo jawaabeen. Marka haddii intan waraaqihii iyo lifaaqii aan u diray ayuunbay xaggan ka soo jawaabeen, ku mahadsan yihiin. Laakiin maanta markaan arkay dee qaabka uu madaxweynuhu wax u waday iyo khudbadiisii waxyaabahan
Horta deferred state buu yidhi, deferred state maxay kelmaddaa maxay ahayd? Muxuu inaga dhigay?
Dee waa intii weligeed baan oran jiray defective waxa weeye waa goonigosa dee. Defective state waxa weeye waa goonigosadkii uun weeye arrinkeenu weli waxaa moodaa
Af Soomaali isagoo ku sheegaaba la qaadan lahaa. Wadamadii kaluuba inoo sheegay oo yani wadamadii caalamkuba inoo
Ha, marka ilaa iminka wax weyn baa ayaa ka qaldan siyaasiyiinteen. Anigu ma garan karayo sababta, ma garan karayo, laakiin wax aad aad u weyn baa ka qaldan, ma garanaysaa, siyaasiyiinteena.
Waan gartaa.
Marka sababtuna waxa weeye, horta waxa ugu muhiimsan waa waxay ahayd un qaabkii dee khudbadaas u dhacday ama khudbaddaa kaga hadlay. Wuxuu yidhi waxaan ku kalsoonahay buu yidhi in Somaliland ay wax badan ka qaban doonto, xal loo heli doonto dhibaatada Soomaaliya. Waa marka koowaad, ma madaxweyne Somaliland ba mise waa madaxweyne Soomaaliya? Dee ileen uma taalle waa dal kale Soomaaliya. Waa ta koowaad horta taas oo aan dee macquul ahayn.
Halkaasi yacni eeg, ma wuxuu yidhi annaga oo dal abaanu yacni Soomaali inaanu wax tari karo, ma saas muxuu ka waday? Bal halkaa ina fahansiiya.
Ma garan karo. Wuxuu waxaan ku kalsoonahay buu yidhi, waxaan ku kalsoonahay buu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland in ay wax badan ka qaban doonto xal u helidda dhibaatada ee raagtay ee haysata waddanka Soomaaliya. Waa taasi waxa weeye innaga dadkaasi inoo taalo. Maanta tii Cabdiraxmaan laga sugayay inuu arrintaa ka hadlamahayna waxay ahayd inuu arrintan Somaliland exactly ilan waddan baynu nahay innaga, waddan kale waxba nagama gelin dee. Ma jiro dee qof odhanaya, ma garanaysaa, Ingiriiska wuxuu ka hadlayaa dee Jarmalka arrimihiisa, oo taasi dee macquul maaha waxaas.
Waan
Manay ahayn arrimaha inuu ka hadlayo Soomaaliya waxaa soo hadal qaada toonna ma ahayn. Anigu waa saan qabade because of ninaad haysataan
Hadduu soo hadal qaadana inuu agarsif ku soo hadal qaaday ahayd.
Waxa haddaad iminka tusaale keliya haddaan kusiiyo, haddaad iminka iminkan Yuhuudda iyo Falastiin oo kale iminka dee adiga halkay kala taagan yihiin exactly, waxay leeyihiin saas oo kale kala taagnaan. Aan waa saan qabo ra'yigaygan ka hadlaya inay halkaa kala taagnaanaba ahayd, because of ninkan kuma ogola adduunka oo dhan. Wuxuu yidhi ninkan nimankan waa argagixiso, innagiibuu ma garanaysaaye inagu camirtay warar been oo huhaayo aan jirin intaa inaga gudbinaya. Innagiina waxaynu taagannahay dhibaatada Soomaaliya waxbaynu ma garanaysaa ka qabanaynaa. Oo dee
Waana sida laleeyahayba eedda laleeyahay, haddii Soomaaliya isu tegi lahayd ama mid noqon lahayd, dhibaatada Soomaaliya xal baa loo helaya. Isagii baaba arrintii caddaynayaba isagoo madaxweyne dalka.
Ha, arrinka ugu muhiimsan ee uu waday waxa weeye waa arrintaa weeye. Waxa weeye Soomaaliyaan ka mid nahay, waxbaan ka qabanaynaa Soomaaliya. Ilaan dee nin kale waddankiisa odhan maysa waxbaan ka qabanayaa, waxbaan ka qabanaynaa Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliyaan wax u qabanaynaa, u wadnaa, u shaqaynaynaa weeye. Waa arrinta koowaad taas oo aan oo de markii hore waa la qarin jiray, aan dee gabasho lahayn oo cad uu hadalkiisa kusoo qoray oo caadi dee loola soo dhex saaray weeye. Marka maalin baan anagoo inan ma garan Araweelaan maya, inan Araweel la yidhahdo, anagoo qolkeeda joogna waxaa noo soo galay inan baa noo soo galay. Marka isaguna hadlayay. Marka inankaas wuxuu sheegay, wuxuu yidhi marka halkay wax ka yar qaldan yihiin baan doonaya dadka u yar iftiimiya. Ninkaasi inankaasaa noo soo galo. Marka wuxuu noo sheegay inankaas, wuxuu yidhi nimayow
Shaashada garaaca bilis.
Markii la qaadanayay xornimada ayaa wuxuu yidhi waa tii Ingiriiska iyo Somaliland isku dhaceen. Markay isku dhaceen, reserve area ayaa Ethiopia la siiyey. Dabeetana kuwan oo Soomaaliya halkaa jooga ayaa laga baqay inay Ethiopia qaadato. Sidaasay markaa kuwan markii ay 5 cisho heleen bay sahanyada ka gaarsiin mise la yaaceen oo xaggaa geeyeen, ma garanaysaa, dee qarannimadii Somaliland ama madaxbannaanida Somaliland ay dee markaa heshay iyo waraaqaheedii aqoonsigeeda xaggaa geysay, iyagoo badbaadinaya qaybta kale Soomaaliya. Okay, waan gartay. Marka wuxuu yidhi ha ka yaabina haddii maanta aynu idhaahno, markaa saasuu noola hadlaya, haddii aynu maanta idhaahno intayn maxkamadaha adduunka tagno, waa la ogyahay innagaa le, waa Somaliland innagaa le bahashan oo tan innagaa le. Haddii aan maxkamadaha tagno bulunbul kuma doodna, waynu soo qaadanayna, toos baynu soo qaadanayna. Laakiin waxaa dhacaysa Soomaaliya inay kusoo dhacdo, waayo xadna Ethiopia lama leh, meel kalena xad lama leh, Ethiopia toos bay Ethiopia u noqonaysaa. Marka taasaynu badbaadinayna innaga. Maxay markaa yaa ilaa iyo qiyaamaha dadkeeniyo baa dhan baa baaba'ayba oo
Inagu u shaqaynaa mise teedaynu ka shaqaynaa?
Waa arrinta la yaab kale wey, waa arrinta la yaab kale. Marka arrinkaasi wuu inaga daadegi waayey, laakiin exactly markuu imika sidan u hadlay madaxweynuhu, waxaad moodaa in hadalkii inankaasun baan dib u gocday unuu igu soo noqday oo exactly waa same. Waxay doonayaan siyaasiyiinteena oo dhami 34-kaa sane ee meesha inagu hayaan xaqiiqada inay ka hadlayeen, waxay ka wada hadlayeen wuxuu ahaa waxaasunbuu ahaa. Suurtagal lama aha dad wuxoodii meel cad yaallo oo uu kaga oo wuxoodii waddan laba jeer lama aqoonsaday oo aqoonsigoodii 26-kii Juun ka adduunka lagu maraa waa kaase. Dadkii la siiyena waa la garanayaa, Ingiriisku inuu bixiyey wuu garanayaa. Waxa haddii maxkamadda la tago halkaa loo soo dhigay waa la ogyahay, ee ogaan baa looga laablaabanaya. Markaa adduunkuna wuxuu kaba xanaaqaaba asliyan, iyo especially weliba Africa meesha la yidhahdo, wadanba waddan ka go'ay bay ka xanaaqaan, because of Africa oo dhan baa isku wada fadhfadhida oo qolaba meel fadhida oo wada qabiil wada fadhiya, group wada fadhiya. Marka haddii dee aqoonsadaan, Africa oo dhan baa kala yaacaysa dee, taasi suurtagal maaha. Marka waxa weeye anigu waxaan soo anigu dee markaan khudbadda arkay, khudbaddii ugu liidatay kolley intaan khudbadda arkayay, waayo waxaan maanta sugaynay
Markii ka waran uu ka darisyada ka warramayay oo kale, bal taas saad u arkaysa laftigeeda?
Markuu halkee ka warramayay?
Nabadba yani badda cas buu ugu horreysiiyey saan malaynaya. Badda cas waa Jabuuti baan anigu arkay. Bal ku soconka.
Badda cas uu ka hadlay de waa baddeena, laakiin de waa iska anigu waxaan qabaa in big deal ma ahayn waxaasoo dhami. Waxaasoo dhami wax innaga ina khuseeya ma ahayn. Waxaasi dee niman baa sheegta. Isaguna waxba ka qaban kari maayo, waanu kula socdaa wadamada badda iyada annagaa maamulna ayuu yidhi, badda casa cirkaygana annagaa maamulna. Waa been. Soomaaliya maamusho oo kuwa imika Taiwan joojiyey lagalama hadal. Waxa weeye de waxay doonaan iyo fiise iyo waxay doonaan bay soo rogayaan. Marka arrimaha noocaas oo kale anigu markaan kolley arkay, kolley baan waan diiday. Wuxuu yidhi oo kale waxaan dhambaalo u dirnay cod, yani dhambaalo codsiyo aqoon, maxaa la yidhahdaa, ictiraaf raadis waxaan dirnay 190 dal. Dee muu ahayn maanta muxuu kala hadlayay? Waaya muxuu odhanaya markaa? Ma dadku inagu dirayey, adduunku inagu dirayey? Ilaan wuxuu leeyahay de facto baan ahaa oo anigu waan go'ayaa. Ma adduunku inagu dirayey mise muxuu baadhayey? Wuxuu baadhayay in la isweydiiye halkaas suurtagal ma hadde. Waxa loo dirayey waa maxay? Barnaamijka loo dirayey, dadkaa loo dirayey, maxaa loo dirayey? Wadamadaa waa loo diray, waxbaa loo diray, cod baan u diray buu yidhi. Isla garanaya inuu cod suu diray, muxuu u diray? Ma wadan baan ahay anu dee Somaliland baan ahay, waa loogayay 26-kii Juun baan ahay, waxay halkaas yaalaan oo dee wadan baan ahay, mise wuxuu diray de facto baan ahay, wadan baan ka go'aya?
Wadan baan ahay, 26-kii Juun dhashay, wadankaasaan ahay.
Waa la ogyahay,
Halkaasoo kale miyuunan marin karin? Saad u aragtaa?
Dee wuu marin karaya, laakiin anigu malayn maayo.
Umalayn maayo, waayo ma umalaynayo. Anigu waxaan kuu sheegayaa, haddii xitaa aynu nahno gooni goosad baynu iska dataa, haddii aynu nahno gooni goosad baynu nahay 34 sano oo aynu inagu nahno hadda gooni goosad baynu nahay, meel baynu ka keenay. Laakiin anigu waxaan qabaa marnaba siyaasiyiinteenna kii lagu bilaabay ilaa kan ugu dambeeya imika meesha jooga inay daacad ka hayn Somaliland, because of mar hore wax ka keenin, midhown meel ka keenin, meel wax ka keenin.
Waaye, waxaan doonaya Goor hore ka baxo hadallada waynu soo koobkoobaynaa, laba kelmadood kusoo koob.
Afar iyo soddon sano.
Sidaad u aragtaa maxaabiista Laascaanood ku xidhan? Way cadiban yihiin, dadka haystaa waa dad magafayaal ah. In adduunyada loo sheego, international communityga, UN-ta la ashkateeyo, sidaad u aragtaan dadka qaab bini'aadanimada ka baxsan bay ula dhaqmeen? Way cadiban yihiin, way dhibaataysan yihiin. Kuwii laga keenay waxa la yidhi dad nool maaha. In aynu qaylino oo ka hadlo si barashad loo saaro oo ummadan laga soo daayo, mayna qurux badnayn dadka reer Somaliland dadkaa u hadlaan halkaa?
Exactly.
Soo koob.
Exactly, way tahay, laakiin waa la siyaasadeeyey arrintaa. Arrintaa waa la siyaasadeeyey. Macal kuwii Soomaaliya doonayay inay Somaliland haddii ay ku kala fogaanayaan ku torture gareeyaan maxaabiistan. Marka waxay noqdeen
Innaga hawl inoo taal maaha. Eeg, haddii la siyaasadeeyo, inagu inaynu hay-adaha caalamku inay soo eegaan bal waxa ay ku isman yihiin.
Absolute, waan ku raacsanahay.
Waa la barashargaraynayaa haddii aynu dadkaa dacweyno oo adduunka laga dacweeyo. Sababta inaga laftigeena qalad samaynay markii hore inaynu maxaabiisteena iyo raggeena ka aamusnabaaba qalad ahaydba anu yan qaba.
Waan ku Inagu dowlad baynu meel meesha joogto, laakiin dowladda hadduu shaqay dowlad, laakiin meel kale u shaqaysay inagu
Inagu dadka eeg, shacab eeg, dowlad waa run. Waad og tahay dowladdu ilaa iyo tii hore maxaabiista way kasoo furfuri kari weyday realityga markaynu ka hadalno. Dadkana waa dad maxaabiista doonaya isku ilaalinaya. Inagu inaynu u hadallo oo dacweyno ummadan haysata ee magafayaasha ah, ile maxaabiista way cadiban yihiin, maxaa inoo diidaya?
Inagu waynu ku qasbanayba tahay imika in la sameeyo, because of wayn meesha wayn anaa dowladda ma jirto, cid u kacaysaana ma jirto, cid baadhaysana ma jirto. Marka inagu waxaynu ku qasbanay communitygeena ama dadka Somaliland haddii laga wada xidhan yahay oo dhami inay arrinkaa iyagu sameeyaan, oo toos inagu aynu hay-adahan AMISOM, maxaa la yidhahdaa, Amnestyga iyo groupkaas oo dhan la hadallo. Especially Amnestyga ayaa inta badan waxyaabaha noocaasa qaamisan, iyo weliba kuwa la yidhahdo UN soo marmaynaya. Kuwa inaynu la hadallo, inagu toos ula hadallo, oo deedna iyagu ay ka war doonaan oo hawshaa galaan baa inagu muhiim. Oo laakiin waxaynu gelaynaa oo toos.
Si ay dacwaddu inoogu hagaagto, horta maxaabiistii la soo daayo waa in loo koorgala. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan doonayaa dadku inaynu si aynu okay green soo bax sababta tahay haddii qof walba 4 minute kusoo koob green.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
وعليكم السلام inaad
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamay walaal. Maxaan ku idhaahdaa, waxaad ka hadlaysay soo maaha si matalan oo kale khudbadii maanta miyay ahayd in yani in madaxweynaha loo dhiibo, soo saa ma ahayn?
Adigu khudbadiina waa laga hadlayay, ha, yes,
Iyo maxaabiista.
haddii bidkayba maxaabiistaan ka hadlaynay, madaxweynihii hore oo aan protocolka la siin baanu ka hadlaynay, iyo haddaad war kale ogtay 4 minute kusoo koob walaal, ku soco.
Okay. Horta maxaabiista aad iminka ugu dambeyn ka hadlayseen, wallaahi waa run, waan ku taageersanahay inaynu inaguba ka gaabinay oo in laga yani laga hadlo oo la deynin oo la dardargeliyo, waan ku taageersanahay. Waxa kale oon aad iyo aad aan u jeclaan lahayn maxaabiistii la soo daayey inaynu ogaan sabab kuwii waa la keenay lalahaa, dadkii kaleba kuwa way wareysteen, kuweeni halka miyaa la xidhay de haddana kuwii meye kuweeni majeel kale wadankaa lagu riday ileen maynu arag wax sheegayaba maynu maqale inaynu kuwii xataa
Dadka qaar baale waa dad tabcaanahoo waaba meelaha la geeyo lagu xanaanaynaya, arrintaasina waa suure.
Xataa kuwii Puntland laga soo daayay soo inagii haddaanay kuwa kale soo geliyay ahayn, soo kuwii noolaayaynu arkayn kuwaasi waxba may qabin.
Waa run. Ma nimankii Puntland laga soo daayay, maasha Allah, qurux bay ugaayeen.
Dee kuwa xataa maynu waraysano, ila iyaguba jeel bay kasoo baxeen oo dadka kale way ka warayaan. Kuwa xataa wax meel lagu sheegay maad aragteen? Ma jirto meel lagu sheegaya.
Maya.
Marka sabab maan fahmin, waxbaa meeshan jira walaalo, inaynu fahanaa fiican waxa jira. Maxaa loo qarinayaa? Sabab inaynu waraysano dadkii kale laga waraysto in say ahaayeen nolol waxa dhan waxbaa bustaa saaran meeshane, waa in la baadhaa. Ma fahanteen?
Haye.
Marka waan idinla qabaa inaynu xoogga saarno ragga inaga xidhan.
Way, aad baad mahadsantay, soo koob inaadeer, waxaan doonayaa.
Ta kalay noqotay, de waynu arkaynay maanta meesha ka dhaxay.
Waa run, maxaan ku idhahdaa, madaxweynayaasha hore xaq bay u leeyihiin inay, maxaan ku idhahdaaye, oo sharaf iyo dee tixgelin bay leeyihiin inay ka khudbada ka halaan. Markii horena way ka hadli jireen kuwii horena, saasay caadadu ahayd.
Anigu ina Daahir Riyaale ka hadli jireen moodaaye.
Haa, wuu ka hadli jiray, wuu ka hadli jiray walaal. Waa wax caadi ahaan jirtay loo dhib, weliba madaxweynaha kale wuu ka horreyn jiray oo waa lagu ixtiraami jiray.
Anigu waan maqlay waa inuu madaxweynaha kale ka horreeyaa baa la yidhi. Madaxweynaha markaa joogaana u dambeeya. Anigu amba saasaan maqlay wallah.
Saasay ahayd, laakiinse dee waynu iska garanaa kolley adu waxa meesha way iska yara qasan tahay. Kolley bana anu waxaan isiri uun dee waa tano waxbaa iyo waxbaa la yara qarnaya. Dee Muuse Biixina waynu ognaho si dee caalamka oo dhan iyo wuxuu gartaraysanayaa reerka aynu dee imika saaxiibka la isku yara dhaji waynu u jeednaa ilo waxba qarin kari mayna ileene.
Waxba ma gardaraysanaya, wuxuu ka hadlayaa dadkan. Dadku Muuse aggressive bay ka dhigaan. Muuse aggressive maha, waa nin yacni wadan muwaadina, wixii aynu xaq u leenahay iyo xaquuqdiisa cidna kama barye buu.